Safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka bilaaban doonaa dhanka badda. Waxaa hadda socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku tegayaan magaalada Kismaayo. Boorsooyinkooda ayay xirxiranayaan. Waxaa sidoo kale la diyaarinayaa ciidan awood leh. Maadaama Kismaayo uu diiday garoonkeeda inuu ka soo dego Axmed Madoobe, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadda wuxuu qaadanayaa go'aan ah sidii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Safar dhanka badda ayuu mari doonaa ra'iisul wasaaraha. Go'aankan waxa uu qaatay isagoo aad kaga caraysan in Kismaayo oo ah halka uu ka soo jeeda loo diiday inuu tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku ayiday ama uu ku taageeray arrintan inuu sameeyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Maxaa dhici kara safarka dhanka badda ee uu mari doono Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Xogo badan ayaan idinkaga haynaa. Sheekadan ayaana muuqaalkeenna ku weegi doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka go'an inuu tago magaalada Kismaayo qaab walba ha ku dhacdo. Tusaale ahaan, waxaa suurtageli weysay in uu tago magaalada Kismaayo uu ka dego garoonka. Axmed Madoobe waraaqad uu soo diray waxa uu ku sheegay marnaba inaysan imaan karin madax ka socota dowladda federaalka ah magaalada Kismaayo. Wixii ka dhaca waxa uu yidhi idinka ayaa ka mas'uula. Waa uu dhaartay Axmed Madoobe, waxaana ka go'an inuu isticmaalo dhanka awooddiisa. Ciidan xoog leh ayuu ku diyaariyey magaalada Kismaayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaaladani ka soo jeeda way ku cuslaatay inuu aqbalo go'aankan. Mar naftiisa ayuu u baqayaa haddii uu ka dego garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, dhibaato in loo geysan karo ayuu dareemayaa, amba culayskaas ayaa hadda haysta. Inuu diyaarad ka qaato garoonka Aadan Cadde uu tago magaalada Kismaayo, ama diyaaradda lasoo rido ama garoonka dib looga soo celiyo, waxay ku tahay sharaf xumo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaa daraaddeed hadda xafiiskiisa waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ku saabsan inuu maro safar dhanka badda ah isagoo doon ka qaadan doona. Waxaa sidoo kale jira in doomo badan loo diyaariyey, qaarkood aba intooda ugu badan ciidamo aad u xooggan oo hub ahaan diyaarsan, tababarna qaba, weliba dhanka badda ah ayaa raaci doona ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa inuu safarkani bilaaban doono saqdhexe oo habeen ah, gudcur uu jiro, sidaasna uu ku tegi doono magaalada Kismaayo. Sababtoo ah haddii maalin uu baxo, qalqal dhanka amniga ah ayaa ra'iisul wasaaraha safarkiisa ku imaan karaa. Axmed Madoobe, saraakiil dhanka amniga ah ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan ayaa sidaani qaar u sheegay warbaahinta Soomaalida. Sidoo kale xogtan waxay gaartay amba haystaa Axmed Madoobe, wuxuuna Axmed Madoobe hadda ka shaqaynayaa sidii uu kaga hortegi lahaa ra'iisul wasaaraha safarkiisa magaalada Kismaayo. Haddii uu yimaado oo safar dhanka badda ah, sida xaaladdu ay noqon doonto ayay dadba isweydiinayaan. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku adkaatay Axmed Madoobe oo ay qaraabo ahaayeen, weliba saaxiibo aad isugu dhow ay ahaayeen, inuu hadda diido in uu u tago magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha waxaa saaran culays weyn oo dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, sababtoo ah ninkan ilma adeer ayaa tihiin, waxaana la doonayaa inaad ku qanciso wax walba uu doonayo amba jira, ayaa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha. Axmed Madoobena waxay isla ahaayeen ciisho milix, balse siyaasad ahaan ayay ku kala tageen. Axmed Madoobe Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku riixayaa dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasna waxay keentay culayska ah in loo diido inuu tago magaalada Kismaayo. Guddiga hadda qabaqaabinaya ee dhanka doorashada, horey waxaad u ogeedeen inuu guddoomiye uu ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, balse hadda wax walba way isbedeleen, xaalkuna ma wacna. Ra'iisul wasaaraha geesinimo khatar badan ayuu qaadan doonaa haddii uu maro safar dhanka badda ah amba uu tago oo doon uu qaato. Waxuu noqon doonaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey sidan sameeya. Laakiin suurtagalnimada arrintan inay dhici karto ixtimaal ahaan aad bay hoos u jirtaa, waxaana aad u yar boqolley ahaan inay tani dhici karto. Haddii laakiin uu ku guulaysto ra'iisul wasaaraha oo uu maro safar dhanka badda ah oo uu tago magaalada Kismaayo, welibana uu la kulmo Axmed Madoobe, waxa ay noqon doontaa arrin weyn oo taariikhda u geli doontaa. Laakiin haddii tani ay dhici weydo, waxay dhinaca kale ku tahay xaalad aad u xun oo ra'iisul wasaaraha ceeb ku noqon doontaa. Waxaa jirta isweydiin ah ra'iisul wasaaraha haddii ay u suurtogeli weydo inuu tago magaalada Kismaayo oo ah halkii laga soo doortay xildhibaan ahaan aba uu ka soo jeedo, muxuu ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka haddii buu tegi karin Kismaayo? Waxay tani cadaadis weyn ku saari doontaa inuu guud ahaan iska casilo xilka amba uu iska daayo. Laakiin Axmed Madoobe sidoo kale ra'iisul wasaaraha haddii arrintooda ay dhammeeyaan, waxay noqon doontaa ra'iisul wasaaraha in lagu ammaano inuu howshiisa hore u sii wato. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Puntland.
Oo war-saxaafada soo saaray waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka cusub ee ka dhashay doorashooyinka, waxayna taageero u muujiyeen Jubbaland. War-saxaafadeedkan oo ay si wadajir u soo saareen ilaa 26 xildhibaan oo ka soo jeeda Puntland ayaa waxay ku garab istaageen amba garab istaag ay ugu muujiyeen Jubbaland oo haatan khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Waxayna soo dhoweeyeen doorashada la gelayo amba ay geli doonto. Waxaan si buuxda u garab taagannahay in dowladda Jubbaland ay qabsato doorashooyinkeeda si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobkiisa 120aad iyo dastuurka iyo sidoo kale xeerarka iyaga u degsan. Sidoo kale waxa ay taageereen war-saxaafada shalay ka soo baxay xildhibaanada dhigooda ah ee laga soo doortay Jubbaland, kuwaas oo qaadacay tallaabada uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya oo haatan gudagalay diyaarinta xeerarka muhiimka u ah doorashooyinka. Waxay warmurtiyeedkan ku caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn arrin ay ku tilmaameen juubjuub oo la rabo in si sharci darro ah lagu marsado golayaasha sharci dejinta federaalka, sharciyada guddiga doorashooyinka, axsaabta iyo doorashooyinka, kuwaasi oo dhammaan baalmarsan dastuurka ay ku heshiiyeen Agoosto 1dii 2012. Xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ayaa sidoo kale diiday dhismaha guddiga labada aqal ee la xil saaray soo diyaarinta xeerarka doorashooyinka, kaasi uu hogaaminayo xildhibaan Mahdi Guuleed. Sidoo kale waxay dowladda dhexe ugu baaqeen inay joojiso siyaasadaynta mashaariicda dalka, iyagoo ka digay inay isticmaasho cunaqabatayn ka dhana maamulada ka soo jeeda. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa haatan khilaaf xoogan oo uu kala dhexeeya dowladda federaalka, kaas oo salka ku haya arrimaha dastuurka sida doorashooyinka loo wajahayo iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dhinaca kale, Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray wafdi Kenyaan ah, kuwaasi oo ku jira dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasi oo horey u tegay Kismaayo lana kulmay Axmed Madoobe. Wafdigan culus ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen xiisad taagan. Ugu horeyntii xubnaha wafdiga ayaa ra'iisul wasaaraha la wadaagay warbixin ku saabsan waxa ay kala kulmeen Axmed Madoobe. Shirkooda sidoo kale waxay si gaara u falaqeeyeen dadaalada ay wadaan wafdigan Kenyaanka ah, kuwaas oo ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dhankiisa ra'iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey wafdigan ka socda dowladda Kenya doorkooda ku aadan taageerada iyo sidoo kale dadaalka ay ku guda jiraan hadda. Balse war lagu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha boggiisa waxaa lagu dafiray in ay yihiin dad dhexdhexaadiyaal ah oo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah, balse keliya waxa ay qoraalkooda ku gaabsadeen inay yihiin wafdi ka socda Kenya oo ay dhambaal kaga sideen madaxda Kenya oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dowladood. Balse waxaa la inkiray amba aanan la qorin oo la dafiray in guddigan ay yihiin kuwa dhexdhexaadina oo ay u kala dab qaadayaan dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.